Waa u jeednaa halka ku
In gabadha ay ku dooratay Raa'id, ay ku soo kortay, ay ku dooratay nin diinle inuu yahay, maasha Allah, waa ugu hambalyeynaya gabadha. Gabadha caawintayne ee waqtiga siisay in gabadhaasi wiilkaasi ay ishaleelaanne, waa uga mahad celinayna ayadana ee iskale ee TikToka iskale. Weliba waan jeclaan lahay inay noo sheegtay waxay isu yihiin ayada iyo gabadha.
Walaal, aniga habaryartii baa dhashay.
Habreetaa dhashay, maasha Allah, ilma habreed, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan la hadlo maadaama Raa'id uu yahay ninka raggahi.
Raa'id waa nin raga, Maxamedow, waad arkaysa xataa furtay yiri shiiqadayda laga
Raa'idow. Absolutely. Raa'idow, waxaan ku leeyahay
Walaalo, waa diin iyo baabah nin rageedba, maasha Allah, ku soco.
Raa'idow, waxaan ku leeyahay shiiqaygana ha iga raali noqdo, Sheekh Mehriye waa fadhiyaa, inaan ka hormara ma ahayn. Waa kaa raaligelinaya.
Sheekh Meeriya anaa ka adagoo.
Aad iyo aad.
Xamdo, ku soco, ku soco, gudoomiyaha ayaga, ku soco.
Aad iyo Waa mahadsan tahay, shiiqoy.
Maasha
Raa'idow, waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalkay, calafka horta cajiib waaye. Waxaana la yiri saalixiintu saalixiin bay helaan, mu'miniintuna mu'miniin bay helaan. Maanta gabadhaasi waxay usoo qabsatay, waxay kaa dhex aragtay nin diin leh oo Ilaahay ka baqaayo, oo sidaan u dareemayno inay raadinayso wiil Allah uga baqo.
Maasha Allah.
Marka waxaan kaa codsanaynaa, walaalkayow, adduunkana qofka markuu Ilaahay dartiisa kugu soo qabsado, wax ka weyn male, Raa'idow. Gabadhaas gabar walaashaa waaye, wanaaji. Siday Ilaahay dartiisa ay kugu soo qabsata, adna Ilaahay dartiisa u wanaaji. Si raganimalahaad u furatay markii aayadda akhri la yiray, sidaad u furatay nolosha inta ka dhimanna u furo, ma garatay?
Insha Allah, soo qora.
Gabadhaasi gabar yar waaye, maasha Allah, sinigeeda aad u yar yahay. Waa isu qalantaan, laba qofood oo diin lahaa tihiin. Aadaan uga faraxsannahay in Calafdoon laba qofood oo idinkoo kalaahi ay iska calmadaan. Marka walaalkayow, adigaa ninkii ragga ahaa, adigaa la rabaa gabadha inaad xiriiriso, howsha hoggaanka u qabato. Ayaduna sida ka muuqata gabar xishood badan ay maanta, yacni iyadoo xishoodkaas le kusoo dhiiratay inay Calafdoon soo qabsato, kaamirada furato, macnay kuu samaynaysaa. Dumarku ma wada sameeyaan. Marka walaalkayo, waa nasiib badan tahay, nasiibkaaga gacanta la qabsee, la carar.
Qabiil kuma dooran, wax kale kuma dooran, diin bay kugu dooratay, maasha Allah.
Absolutely. Marka diin bay kugu dooratay. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Allah ha isku kiin xafido. Gacanta qabsee, la carar, la carar, yaa laga arkinay, la carar. Muudaad ku jirtaa ee ninka la yidhahdo Raa'idow.
I love you.
Maasha Allah soo dhaa, insha Allah, baarak Allah soo dhaa.
Maasha Allah, baarak Allah, aye, maasha Allah soo dhaha dhammaantiina, aad iyo aad, sheeqigii.
Aro, laakiin Maxamed ma laga yaa oo raalli haw, Sheekh Mariya, ku soco walaalo abow.
Naciima, horta aniga kelmad baa meel i taabatay.
Me too, kelmaduu furtay.
Kelmad baa meel igaga dhigtay oo i taabatay.
Talow ma taasaa, shiikho? Anigana taasaa i taabatay, halkaasay ka taabatay.
Kelmadda Naciimaa inanta weydiisay su'aal.
Haye, talow bal talo maxay ahayd?
Maxaad ku dooratay bay tiri.
Haa.
Hablaha maanta joogaa maxay wax ku doortaan?
Six pack iyo balaayo iyo
Quruxdiisa iyo lacagtiisa iyo
Meeshay qabsatay. Meeshay qabsatay, aniga qalbigayga iga dhigtay, diin baan ku doortay bay tiri. Wax kale ma taaban.
Waaba tan isoo saartay, waaba tan isoo saartay ani kor.
Weliba laba saddex jeer baad ku celisay, hoos bay u tiri oo dad ku celisay, haddana way tiri oo ku celisay, haddana waa ti diin baan ku doortay.
Cali lii habar yar, sax.
Marna kamay leexan.
Sax.
Taasi waxay caddaynaysaa iimaanka inantan ku jira inuu yahay iimaanan yarayn.
Absolutely.
Waxa weeye gabadhaasoo kalena waxa weeye sida loo helaa maanta waa yar tahay.
Waa run.
Dumarkii wanaagsanaayo hore ee saalixiinta ahaa, raggoodu subaxii markay kala hayaan waxay ku odhan jireen, "Waryaahe, xaaraan ha noo keeni, naar uma adkaysan karo, laakiin gaajo waa adkaysan karo." Marka gabadha diintani waa taa qiimaha le. Ninka way dhistaa, guriga way dhistaa, ubadka way dhaqdaa.
Maasha.
Inan qiimale baad raayadoo heshay.
Waxaan idinka codsanayaa oo qura inaa wax walba run ka sheegtaan. Wiilku waa daacad, waa run, waa nin diin leh, diinta ku dhaqanka diintana uu ka muuqda. Iyadana sidoo kale inaa wax walba run iska sheegtaan oo gadaashiina aan shaydaan idin dhex gelino. Kolley iminka luuqa intaad sa gashaan waxyaaba badan isweydiin doontaan oo iminka halkan ayadinaan iska weydiinin, waa idin ogahay.
Sax.
Hadhowna wax badan baa idin dhiman, hadhow ha kala boodina. Waa isku kii ducaynay annaguna, insha Allahu tacala waad ku garab taagnaa. Weliba waxaanu rabnaa haddii khilaaf kale idin dhex maro inaad noo soo sheegtaan oo aanu idin dhexdhexaadino oo idin garab soconno oo reerkaasi intuu unkamayo oo dhismayo aanu idin garab taagno.
Weliba shiikho ugu daro, hadday maaragtay, wallaahi annaga tiimcada jibi waxaan diyaarunahay xataa inaan gurigan dhisno oo la caawino oo la garab istaagno, hadday xagga qarashka noqoto wax, wallaahi A to Z inaan la dhammayno.
Maasha Allah, Allah ku baray.
Diyaar unahay wallahi bilaa maadaama qof weeriyay.
Weliba waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa hoos jooga. Raa'id maanta gabdho badan oo u macaan doonaa.
Allah, markii hore loogu qaraara.
Ifraax Najmane wiilal badan bay u macaan doontaa. Ilaahay ka baqa, labadaa faraha ka qaada.
Ilaahay ka baqay, dadka faraha isaga qaada, sax.
Kuwa aan aqaano waa isnaqaanaaye ee hadda Raa'id luuqa ugu wada carari doono oo dhihi doono iska daa anagaa ka fiicanay, iyo kuwa Ifraax ku carari doono oo dhihi doono anaa Raa'id ka fiicanay, ee hoosta fadhiya aan qalbiga lahayn inay kor ku soo koraan, Ilaahay uga baqi, ammaan siiya labadaas. Waa la isugu faatixeeyey, maasha Allahna usoo qora mabruuk. Aniga Maxamede labadiinaba waxaan idin leeyahay, Raa'id iyo Najma, mabruuk. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, Ilaahay ha isku kiin calfo. Insha Allah waxaan idin leenahay inuu Ilaahay howshiina ciyoob idiin soo dhameeyo, wiil iyo caane, gabar iyo caana idin leenahay.
Idinkoo Hargeysa wada jooga ama idinkoo Muqdisho wada jooga, insha Allah noo soo sheega.
Insha Allah. Insha Allah.
Because this is the very, oh my God, yaa jacayl dareemooyo, yaa jacayl dareemooyo.
Raa'idow, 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 Adaa lagaa rabaa tallaabooyin badan inaad qaaddo, xasuusnow.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, insha Allah. Waa idin salaamaya.
Tallaabooyin badan inaad qaaddo. Waa ku salaamaynaa.
Horta ma isku darsateen luuqa hadda?
Israaca marka.
Raidow, insha Allah luuqa u gal, salaamu calaykum u qor, telefoon nambarka kale hadda kala wata yaa.
Haye, haye.
Najmoy.
Hablii way wada maseereenoo Nicimay waxay soo qorayaan hablii.
Waad mahadsantihiin haba.
Hablii waxay soo qorayaan.
Najmoy. Najmoy.
Hablii waxay soo qorayaan shiikh kale ma joogaa?
Ciyoonta. Hee.
Way wada maseereen hablii.
Maxay soo qorayaan?
Shiikh kale ma joogaa bay leeyihin.
Waanaaba joogee shiikhowe yaa.
Ifraaxay aaday oo kaalay waa fasaxaynaa gabadhe.
Najma waay, Najma, Najma.
Waad mahadsantahay habaryaro.
Habar yar, adiga ayaa mudan, laakiin bliis xataa haddaa isfahmi weydaan nala soo socodsiiyaa. Hadda I think inuu luuqa kugu soo qorayo wax, insha Allah. Bal isla hadla. Weligaa waxaa laga yaabaa weligaa Muqdisho ma tagta?
May.
Laakiin qof jacayl aad jeclaatay oo diin le maaragtay in halkaa kaa tuuraa laga yaabaa. Isaga weliga waxa laga yaabaa Hargeysa muu tegin.
Ku darso. Nicimo, raalligaah, ku darso oo shaydaanku laba jeer buu dadaalaa. Marka qoys la dhisayo wuu dadaalaa qoyskaasi aan u dhismin. Labada qof buu isku diraya, calulyo buu abuuraya, bilaayuu kicinaya, musiibo ku tusaya, dhaqaala burbur buu ku tusaya, bilaayuu ku tusaya. Marka la kala tegayana wuu dadaalaa, adoo reerka labada qof buu xumaantooda kala tusaya siday u kala yaacaan. Markaa shaydaanku wuu idin dhex gelin.
Sharko, thank you.
Dhalinyaraa tihiin.
Absolutely.
Guur xalaala ma taqaanaa, Najmaa? Ma taqaanaa shareecadda? Soo ma taqaanid guurka sida laisu guurso? Soo ma taqaanid meherka, shuruudaha meherka waa taqaanaa, soo maaha? Shuruudaha meherkaa maraysaan, dabadeedna maasha Allah barakadu wada socotaa. 2000 qof baa idiin soo ducaynaya said.
2200 baa kuu soo ducaynayaan, including annaga xataa nagu dar. Laakiin waa inaad noo soo sheegtaa, waa inaad tidhaahdaa habreer halkaasi hawshu maraysaa. Koley anigu Ifraax waa ku darsanaya. Ifraax inantan Ifraax ee iskale ee TikToka ha noo soo sheegto. Inanta habarirtaa dhashay waa habar wadaagta, waa walaasha, waa inaad waxaan ku uri ilaa arooska dee waa inaad joogtaa yaa.
Haya habaryar, anaa kula
Waa imanaya timcadu jabiyo dhan waa imanayaane.
Anaa kula socodsiinaya.
Oo Ifraaxda calafdoon ma aha miya?
Weydii.
Aniga.
Ifraax iyo Maxamed Weli ina aan isugu ducayno.
War waa kaftamaya.
Waa
Gabdhaha yaana carajir, waa islaamaya.
Haye, waan kaa qaaday.
Aad iyo aad.
Naciima, thank you abaaye ee fursadaas aana siisay labadaas aada ku salaamaya.
You are most welcome, adiga shiiqa.
Hoosaan kugu fadhinaya insha Allah.
labadiinii Congratulations.
Hal marna gacanta i maray dhe 2000 wax yaraa iga dhiman 10kii kune.
10kii kun horta imsaa kaaga dhiman?
Wax yaraa iga dhiman.
Guys, bal 9000 ma gaadhsiin karnaa Maxamed Weli? Maxamed Weligina Followgiisa u darane.
Waa kaa.